Badi waxaan maqalnaa gabar ayaa aqalgalkeedii dhacayaa, badi waxaan maqalnaa wiil ayaa guurkiisii soo dhow yahaa, laakiin maantay sheekada waa ka duwan tahay. Haddii aan kula wadaago ka waran dhacdo ka dhacda waddanka Hindiya, gabar ayaa la aqal gashay eey, isla markaana waxay noqotay saameyntii ugu badneed iyo hadalheynta ugu badan ee maanta social media. Waddanka Hindiya ayaa sanadkan waxa uu martigeliyey gabadhan quruxda badan ee Jumaa lagu magacaabo ayaa waxay calmatay eey, islamarkaana muddo badan ay soo korinaysay. Magaalo ka mid ah waddanka Hindiya ayaa loogu qabtay aroos, halkaasi ay ku aqalgaleen iyada iyo eygan xayawaanka ah. Dadka badi ayaa falcelin badan ka sameeyeen, islamarkaana waxay noqotay mid ay aad ula fajacaan aqalgalkii dhex maray qof bini'aadan ah iyo sidoo kale xayawaan ey ah. Waxay soo korisay eygan xilli uu aad u yaraa, maantana waxay noqotay gabadha ugu horreysa ee guursato. Adduunka oo dhan iyo jaraa'idiyada oo dhan ayaa warbixintan hadal hayaan, waxayse noqotay mid aad loola yaabo. Muddooyinkii dambe social media iyo sidoo kale jaraa'idiyada waaweyn ayaa qorayeen warbixinno xasaasi ah. Tan ayaase noqotay sanadkan 2022 midii dadkoo dhan ay aad ula yaabeen. Waa hubaal daawade inaad warbixintan aad ula fajacayso, sidee qof bini'aadan ah ula aqalgalaya ey. Laakiin waddanka Hindiya ayay ka dhacday qisadan, islamarkaana waa mid dhab ah oo mareegta social mediaha oo dhan hadalheyn badan qabsatay iyo jaraa'idyo waaweyn. Gabadhan Juma lagu magacaabay iyo sidoo kale eygan ayaa ku aqalgalay bartamaha waddanka Hindiya. Waxayse noqotay sanadkan gabadhii ugu saameynta badneed ee aqalgalkeeda ay kasoo qayb galaan boqolaal eeya iyo sidoo kale boqolaal gabdho iyo wiilal iskugu jiraan, kuwaasi oo xaflad fantasiyaha cajiiba loogu sameeyey gudaha waddanka Hindiya. Dadka oo dhan way aamini waayeen markay ku arkeen mareegaha social mediaha oo dhan. Cajaa'ib ayay noqotay, waxayse noqotay aadamihii ugu horreeyay ee la aqalgalaya xayawaan. Hore ayaan u arki jirnay waxyaabo ka kala duwan, laakiin tani ayaa noqotay midii dadkoo dhan ay aad ula yaabeen. Waa hubaal markay ku soo gaartay inaadan aamineynin, laakiin waa mid dhab ah oo ka dhacda bartamaha waddanka Hindiya. Eygan iyo gabadha ayaa hadda ku aqalgalay, islamarkaana gurigoodii ayaa loo gelbiyey. Waxayse noqotay arooskii ugu shacbiyadda badnaa tan iyo sannado badan ee waddanka Hindiya. Xitaa arooskan waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo sidoo kale wasiirada waddanka Hindiya ayaa soo buux dhaafiyeen hoolkay ka socota mashxaradda. Eyga ayaa ahaa ey tababaran sida uu boodboodayay, iyo sidoo kale wuxuu fadhiistay kursiga ay gabadha fadhisay geeskiisa, maadaama uu lamaantiisa maanta dhacaysa arooska. Waxaan joognaa duni aan daawanayna ey ku aqalgalayo. Waxaan joognaa duni ay wax kasta macquul ka noqdeen, laakiin waxay ka mid yihiin dadkan. Gabartaani ayaa ka mid ah dadka Hinduuga oo aanan lahayn diin, laakiin maanta la aqalgashay ey. Adiga i daawanaya waa macquul inaad aamini weyso, laakiin qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Qabo muuqaalkan oo dad badan la wadaag, subscribe iyo like-na waa noo muhiim.